Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhammaan waad islaamayaa. Ramadaan mubaarak. Halkan naga daawanaysan oo channelkeena Jacfar Diin Official. Baryahan baraha bulshada waxaa haystay Soomaalida Libiya joogta iyo dadkan mukhalasiinta ah, dadkan dadka laaya, dadkan dadka rakaatada ku haysta, lacagahan la idhahdo qofka waa lagu soo deynayaa, mushkilado aada u fara badan. Muddadan waxaa haystay wiil yidhi indhahan waxay ka gaadheen oo Libiya lagu dhibaateeyey. Wiilkaas oo aynu fiidiyada idinku tusi doono, walaal Maajid iyo baa la yidhahdaa wiilkaas ayaa wiilkaasi wuxuu sameeyey arrin aada iyo aada u la yaab leh. Wiilkaa waxaa la sheegay in indhihiisu caafimaad qabeen, uu rabay inuu dadka sawiro. Adigu sheekadii habeen hore qaraxday, sheekadii habeen hore qaraxday. Ninkii waxaa la ogaaday inuu yahay nin caafimaad qaba. Haddaba fanaanada caankaa la dhahaa Xiis Xarago ayaa qolal ay kasoo furato barteeda TikTok habeen soo furatay, halkaasoo lagu faliqeeyey arrinka, lagu qaadaa dhigay. Inankii waa la soo saaray, su-aalo badan baa lagu weydiiyey. Inankii su-aalihii waa ka jawaabi waaye oo ka warwareegay. Gabadha Xiis Xarago ayaa horta halkaas loogu hanjabay in lagu dili doono. Sida la sheegay, isla maalintii gabadha Xiis Xarago gabdho la deganaa ayaa lacag la siiyey baa la yidhi. Gabdhihii ayaa Xiis Xarago dilay. Xiis Xarago waxaa la yidhi gabdhaha isugu tegey. Arrinkana waxaa ka dambeeyey wiilkaa lahaa indhaha layga hayaa ay Soomaalidu ogaatay beentiisa. Xiis Xarago waa la dilay sida la sheegay. Qaybtii qaliinka hoose, C sectionkii hoose, qaliinka calooshii laga qalay markay ilmaha dhalaysay ayaa furantay. Xiis waxaa la geeyey dhakhtarka, ilaa iyo haddana Xiis dhakhtarkii ku jirtaa. Arrinkaas wuxuu dhali doonaa dhibaato horteeda leh ayuu arrinkaas dhali doonaa. Soomaalida Libiya joogaa sideedaba, Soomaalida waxay noqotay dad iminka ka ganacsada ummadda iyo dad ka ganacsada qalbiyada dadka. TikTok waxaa la isla ogaaday inaad saddex jeer, afar jeer iska ooyi karto. Haddaad iska oydana, dadkan meesha jooga TikTok ayay dad laga ganacsan karo qalbigooda. Bal Xiis Xarago aynu aragno videogeeda.
Khaalid.
Ah, okay, soo dhawaa. Xiisa baa, maxaa kugu dhacay?
Waa lay dilay.
Yaa ku dilay, abaa?
Naago.
Naaga aad taqaanid?
Haa.
Oo maxaa yaa marka idinkaa is hayay mise wax kalaa jira?
Waa lay soo adeegsaday.
Yaa soo adeegsaday? War ma ka haysaa?
Haa, waa lay soo adeegsaday, naago lacag may haysan.
Waayahay, Xiis Xarago waa la dilay. Exactly, dumarkaasaana dilay, waxaana ka dambeeyey wiilkaa. Wiilkaasoo la sheegay sababta uu dilay waxaa weeye cimaamad TikTok loo dhigi lahaa ayaa ka kala kacday. Soomaaliya Libiya ayaa hadda inagu furan barnaamijkeedu. Dad badan ayaa Libiya lagu sawiray, been loogu sheegay, waxaan jirin ayaa Libiya looga sheegay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijyadu waa iska soo daba dhacayaan. Fadlan subscribe gareeya channelka, faafiya, meel fogna gaadhsiiya.